Horta marka hore hanjabaad way soo dhammaatay. Cidna iminka isu hanjabi mayso. Gacan baa la yskaga shaqaynayaa, gacan. Somaliland ninay baryaysaa ma jirto. Deegaan ahaan haddaan nahay Habar Jeclana, cid aanu baryaynaa ma jirto. Nin walbaa la iska celinaya. Inanka soo cagaa dhulka la soo dhacaya eedhade labada rasaas lagala dhacaya. Waa ballantaas.
Daawadayaal, waxaan hay wariye Xamse Cawkeen. Halkan haddaan ku suganahay waa degmada Qorilugud oo uu ku sugan yahay Madaxweyne Biixi. Afayeen Maxamed Si Arag ayaa hadda barbarkayga taagan. Afayeen, soo dhawow. Maanta madaxweyne baa degmadiinii soo gaadhay, bal ka warrama dareenkiina.
Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay, mudane madaxa u dhoweyne, soo dhowow. Waxaa timi gurigaagii, waxaa timi deegaankaagii, waxaa timi dalkaagii. Waan soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan soo dhoweynaya. Annagu ma nihin dalka xoroobeyba. Marka ugu horraysa Somaliland baa xorowday haddaad maqasheen. Dalka xoroobeyba ma nihin. Halkan meel layahaa Meegaagloo dhowo 10 kilomitir jirta ayaa waxaa noo soo fadhida faqashtii oo uu ka maqan yahay Siyaad Barriya Cali Samatar. Intii kale halkan bay soo joogaan dhammaantood. Morgan baa jooga, kuwiina Baydan dhalay baa jooga, kuwii uu dhalayna Cali Duraan baa jooga. Halkan bay soo tuman yihiin faqashtii dhaqashtii, halkan bay soo tuman yihiin. Ma nihin markaa dalka xoroobey annagu haddaan nahay deegaankan dalka xoroobey Somaliland ma nihin.
Bal maalmihii lasoo dhaafay ciidamo huwanaa hanjabaya, Qorilugud ku hanjabayay, bal kuwa farintoo dirayso maxay?
May maqlaysaa? Anigu horta marka hore hanjabaad way soo dhammaatay. Cidna iminka isu hanjabi mayso. Gacan baa la yskaga shaqaynayaa, gacan baa la yskaga shaqaynayaa. Ninkii waxa yahay soo daayay dee, nina la baryi maayo. Nin maanta la baryayaa ma jirto. Somaliland ninay baryaysaa ma jirto. Deegaan ahaan haddaan nahay Habar Jeclana, cid aanu baryaynaa ma jirto. Nin walbaa la iska celinaya. Inanka soo cagaa dhulka la soo dhacaya eedhade labada rasaas lagala dhacaya. Waa ballantaas, waa sida.
Madaxweyne maanta idin yimi, in badan baa lahaydeen gobolkii Buuhoodle maadaama go'ay kabkeeda degmada Qorilugud hana la siiyo. Arrintaad maxaad ka leedahay?
Waa khasab. Haddeer waa aniga kala hadlay. Waa inuu bixiyaa kabkii uu siin jiray Buuhoodle, shaqaalihiina soo wareejiya, barasaabkiina hadda magacaaba Buuhoodle. Hadda weliba waa inuu magacaaba, si deg dega u magacaaba, iyo barasaab ku-xigeenkii iyo xogayntiiba. Waa in gobolkii halkan ka shaqeeya Buuhoodle, waa inuu Qorilugud ka shaqeeyaa, ka kalena uu ka shaqeeyaa meesha la Laascaanood. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan joognaa. Cid aanu u baahan nahay ma jirto. Ciidanka iyagu nagu filan yahay, ka qarankee joogaana wuu nagu filan yahay, ka madaniguna wuu nagu filan yahay. Wax allaale wax baahiyoona haysaa ma jiro. Xabad biyaa uma baahnin, wax baahiyaba ma qabno.